Culimaudiinka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay kulan isugu yimaadeen uga hadleen dhibaatooyinka loo geysto haweenka Soomaaliyeed iyo tacadiyada qaabka looga hortegi karo. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Ifraax Foundation. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay qaabka haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyinka loo geysto looga wacyigelin lahaa, islamarkaana bulshada ay garab u siin lahaayeen, gaar ahaan gudniinka fircooniga oo la sheegay in dhibaato ay ku qabaan dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligay dhalayaana. Haddaba qaar ka mid ah culimaudiinka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay baaq u direen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, in laga wacyigeliyo dhibaatada gudniinka fircooniga ku hayo haweenka Soomaaliyeed.
Marka gudniinka caynkaasihi runtii wuxuu istaahilaa in la joojiyo. Waxaad garan karaysaan adduunka gabdhaha la qale ee ugu faraha badani waa gabdhaha Soomaalida. Waa yani daraasaad la sameeyey baa lagu ogaaday. Way jiraan naago caadiyan qalliinka ku dhala oo caloosha ka dhala oo aan ogolayn inay si caadi u dhalaan, laakiin gabdhaha intay dhali waayaan oo ilmuhu kafka soo mari waayaan la qalo, Soomaali bay u badan yihiin. Hadda maalin walba waxa weeyaan waxaad aragteen isbitaalkeena dhiig baa gabadh lagu shubaya la qalay. Waxaa yaalla isbitaalka intaasoo gabdhood oo ilmo lagu qalay. Waxaa jira xaasas maalin walbaba la qalaba, ilmo kasta lagu qalo, oo marka dambe markii dee dhowr jeer calooshii la qalay la qalay la qalay, marka dambe waxa weeyaan dhalmadii laga xiray. Waayo ilmo yar ah oo aan qaan gaarin oo intay haween islaamo waaweyn oo xooggooda aad la yaabayso, midba midda ka xoog badan tahay loo soo kaxaystay, mindiya loo lisanayo, qarrac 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 agteeda laleeyahay, oo laleeyahay naasug iyaysan mataqaanaa inkaar ku dhacda iyaysan bahalkii samaynin xumaaye laleeyahay, oo bahal mindi ah qacda maanta o dhan lagu hayan la xalaafataynayo. Yani subxaan Allah, qof jirkiisii la jarjarayo la jarjarayo oo xataa aan la suuxinhaynin, oo meeshii xataa isbitaalkeeda ku ficneed aan la geynaynin.
Gudniinka fircooniga la yidhaahdo waa fircooniba, dee magacaaba naqaanaaba, ehlunaarkii yaa loogu magac daray. Ma fiicna, dhibaatooyin badan ayuu leeyahay. Qofka bini aadamkaana waxaa ugu daran dhibka waay. Waxaa la rabaa inuu qofku dhib ku dhicin, wixii waajibka ahaa ee shareecdo ogoleed keliyana lagu sameeyo. Waxaa weeye sidaynu ognahayba, gabadhu markii lagu sameeyo gudniinkaas fircooniga ahaa waxay jiifaysaa wax bilo dhan, bal waxaa laga yaabaa inay naafowdo ama neerfooyin ay ku dhacaan, inay xanuunsato, inay kaadin weydo, inay socon weydo. Xaqiiqatan anu waa arki jiray iyaga oo gabdhahaas uun duurkaas jiifaan oo ka cabaadayaan, bilana ay jiifi jireen oona kici jirin. Waxaasna wax bannaan ma aha.
Waxaa weeye magacan gudniinka fircooniga la leeyahay, dee magaciisaaba xunba, wax magaciisii horeba uu xumaaday. Waxaan u malaynayaa aakhirkiisuna inuuna fiicnaanaynin. Sidaa daraaddeed innaga gudniinka si ay diinteenna shareecadu sidaan wada ogsoonnahay baa uu inoogu jidaysay baa jirta. Gabdhaha wuxuu ku hayaa dhib gudniinka fircooniga ah, gabdhaha dhib buu ku hayaayoo markay yacni maaragtay caadada ka imaanayso way dhibtaa baa la yidhi. Markii yacni maaragtay guur ay maaragtay gabadhii ay aaddo wuu dhibaa.
Gudniinka fircooniga ayaa waxa uu yahay caado dhaqameed soo jireen ah, islamarkaana Soomaalidu ay dhaqan ahaan ay aaminsan tahay, inkastoo dhibaatadiisu ay aada u badan tahay. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV.